Munaasabad lagu xusayay 43 guuradii kasoo wareegatay maalintii la qoray afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Fantastic.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, indheergarad, ardada wax ka barata jaamacadaha, iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horeynta waxaa daah furay isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Jaamac Qodey.
Maantay 43 guuradan maanta afkeenna hooyo oo ka mid ah maalmaha gumaystayaasha qaybo ka mida laga xoroobiyey. Gumaystaha waxyaabaha looga xoroobay waa afka hooyo ka mid buu ahaa, oo markii afafka qalaad laga tegay la bartay si loo qoro iyo si loo akriyo afkeenna, waxay ahayd maalin guul weyn la gaaray oo laga xoroobiyey. Muhiimadda loo xusana oo maanta la iskugu yimidna waxay tahay in la isxusiisiyo oo aan la iloobin maalintaas taariikhiga sida dalka iyo dadkuba hore kaca.
Sidoo kale inta ay munaasabadda socday ayaa halkaas waxaa khudbad ka jeeday kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey heerarkii af Soomaaliga uu soo maray.
Meesha loo yimid waxaa rabaa in la faahfaahiyo. Afka hooyo maaha, waa fartaan ka hadlay. Afka hooyo giddiga hooyaana soo bartay. 43 guuradu waa markii farta la qoray ee la hirgeliyey, ma aha afka. Afka hore u jiray, u socon jiray, abkowka abkow uu soo socday. Af ma ka hadlayno, luuqad ma ka hadlayno, waa luuqadda aan ku hadlayno. Sidee loo qoray, goormay hirgashay, yaa hirgeliyey, sidee ku socota keliya ka hadlay. Muhiimadda horta aan xusaynaa oo aan iskugu nimid horta in la fahmo weeye. Waxaan iskugu nimid maantii farta afka Soomaaliga fartiisa la qoray oo uu dhaqan galay. 1972 la soo saaray, wuxuuna dhaqan galay oo iskuullada laga dhigay oo shaqaalaha la baray oo hooyooyinka la baray 1973.
Dhan kale waxaa munaasabadani ka hadlay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo si weyn ugu dheeraaday heerkii kala duwanaa ee af Soomaaligu tan iyo qoraalkiisii markii la bilaabay iyo sida dadku ay uga hadleen tan iyo markii af Soomaaliga la bilaabay.
Riyo lagu soo kacay oo la qoray ma ahayn, maalmo iyo sanado iyo bilo iyo waxbaa ka horreeyey loo soo abaabulay inay maalintaasi ku abaarnaato maalintii la qoray. Markaan calanka la qaatay ka hor ayaa farar badan baa jiray oo dad dhalinyaro ah isku dayeen. Kadib markay ogaadeen in qolo walba adduunka joogtaa ay far leedahay, ayay ayaguna ku dhiiradeen inay farar sameeyaan. Ilaa lix far ayaa laisku keenay markii xulashada la sameynayay oo dhalinyaro ka horreysay 60-kii, qaar baa 50-kii ka horreeyey oo tijaabo fareed sameeyey. 60-kii markii dowladda xorriyaddii la helay ayaa dhalinyaradii kacday in farta la qoro. Marna gumaystuu ma jecleen in laga xoroobo fekerkiisa ah inuu afkiisa wax lagu barto.
Waxaa gunaanadka munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, isagoona hadalkiisa kusoo gunaanuday bogaadin iyo baraarujin uu u jeedinayo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Gobolka Banaadir oo soo saaray sharciyo qabanaysa in dhammaan muxuu ahaye goobaha ganacsiga lagu qoro ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa dhammaan in dalka Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyadu ayana arrintaasi wixii wanaagsan waa lagu daydaa dhammaan goobaha ganacsiga iyo xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan tabeelayaashooda iyo waxa ku qoran boorarkooda dhan.
Afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka mid yahay luuqadaha looga hadla sida weyn geeska Afrika, waxaana ku hadasha Soomaali fara badan, inkastoo waqtiyadii dambe af Soomaaliga uu u muuqday mid sii idlaanayay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.